Garaacaa la baday. Luusina horaa usoo sheegay. Luusina waxaa waaye gabdhaha 12, 22 jir, 21 jir meelaha siita waaye gabdhaha jira. Waa yartahay Luusina. Ha, shaashada garaaca, yalla. Shaashadii garaacaya ma idin sheekayn karee. Shaasha garaac ilaa hadda ma arko. Thank you, Maria Zahra Xuseen. Thank you, abowe, shukran. Cabdiraxmaan, thank you. Xaliimo Cali, thank you. Haddaan idin arkaa. Marka falisee naga daahay, ma idinka daynaayo. Allah, sug, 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 sug. Ah, calaamada kiristaanka inaan arkaan umaley bala waan ku saar lahay. Soomaalida gaalowdani aadaa u necbanaya. Please, haddaad tahay Soomaalida gaalowday, akoonkayga ha iga imaanin. Muslimiintii sharafta lahaay ayaan qaati bilahi ka taaganaa. Please, adoo gaalo uraayo, afkaada uraayo oo gaalo madow ah oo xaarka iyo shubanka sii daynaayo, Ilaahayga subxaana watacaala ma jecli aniga. Gaalkan kalaa la qaataa oo waxba aan kuu dhimaynin. Fiiriyaa, gaalka waddankaa nala degan annaga Maraykan kuma aflagaadaynaayo, kuma caynaayo, diintaada ma faragashanaayo, gurigaada ma imaanaayo, mana kuu soo dhowaanayo, luuqadaadana ma ku hadlooyo. Ka sheekay, saasaa loo baahan yahay. Idinka marka ma shooba idinka tahay, ma fiyuusa idinka tahay, ma diinta Ilaahay maxaa u malayseen? Ilbaab marna la galayo, marna laga baxay. Mar waxaa leedihiin waa gaalownay, mar waxaa leedihiin muslimnaa nahay. Waryaada, masaajidka Ilaahay taga, towxiidkaa nila qabto. Towxiidka Allah idiin seejiye, towxiidka Allah idiin seeji. Adduunka Soomaali gaalaa u necbana, ha ii imaanina, ha ii imaanina. Soomaali gaalowdaay, qolkayga ha imaanin. Haddaa imaatid maaho yaa gaala madow, gaala madow dhashaan kulaya. Haddaa ii imaatid, walla inaan waxba kuu qarinayn. Calaamada kiristaanka iga qari, ani iga qari. Aniga ma jecli khaniisna, ma arki karo Soomaali gaalowdana ma arki karo. Intaas qolkayga ma imaan karaan. Soomaali gaalowde iyo Soomaali khaniis ah iima imaan karaan. Intaas bajinkeyga waa necbay, ma arki kari. Nolosheydana saasa ahaa. Anoo Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdaa i siiye, adduunkaa i keene, islaamnimo ii doore, hooyaday muslin ahayd, aabbahay muslin ahay, awowgay muslin ahay, walaalahay muslin yihiin, maxaa gaal ii keene? Maxaa gaal ii keene? Asal tufasalaan ku dhahay, asal tufasal islaamaa ahay, muslim. Ka sheekee, maxaa ii keena Soomaali gaalowde? Awooday awoodeed kale muslimay ahayd. Marka maxaa ii keenay adoo xun oo kaadi xaar isku shubaya? Waryaa, cawada haddii wadnaha jig uu ku dhaho laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, shahaadihii tawxiida ku carare. Adoo gaal shalayna gaalnimaa sheeganaysa, wadnaha jag hadduu ku dhaho. Laakiinse adduunka Ilahay waxaa ugu xun makase, adduunka Ilahay waxaa ugu xun makase, adoo intaasoo san islaam soo ahay, last minute aa gaalnimo ku dhimatid. Taasoo uguma xuma adduunka yaa, taas soo uguma xuma naartii jahanamo muntaysa waay. Allahu akbar. Iga wad, ha ii soo dhawaanina, ha ii soo dhawaan. Naag waxaan aad tigtaa ugu nacbanahay la dhahaayo Nasra abbaa. Shaashadii garaaca quruxe, waa idin soo qabanaya. Naag la dhaho Nasra Victoria, diin islaamba hadday maqasho way dagaalantaa. Mid kaloo Faa'iise la dhahayaa jirto. Qolalka yaa u camiro? Idinkaa u camirtiin. Soomaaliya u camirto oo u tagto oo shaashadda u garaacdo. Maxaa ka doontaan? Maxaa ka doontaan? Ilaahay idinku dhaarshaye, kuwa diinta islaamka u dagaalamaayo oo Soomaalida gaalowda la dagaalamaayo, maa u tagtaana maxkamadda TikTok iyo maa u tagtaano wiilkaan la dhahaayo Cabdiraxmaan Dalib iyo ma aadaano? Kuwaasaa Soomaalida gaalowda dadka ka buryaane. Kuwaas u taga, shaashadda u garaaca. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Adduunkaa waa ka tegaysaa. Kabar hadday nafta kaa go'do adoo daawanaysid Soomaali gaalowda, dadaa hataa habeenka ku seexda intay shitaan, hadday nafti ka baxda kabarar. Naag nebiga caynayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhegtayda hataa inay ku dhacdo waa i dhibe. Qof nebiga wax ka sheegaayo, hataa Ilaahayga annagana abuuray jalla jalaalu, qof wax ka sheegaya hataa waa necbanahay. Qofka waa loo seeta dheereeyaa, si fiican ayaa loogu seeta dheereynaya qofkaasayto. Adduunka waxaa la rabaa in si fiican loo tuso. Hal maraa wadnaha jag la siinaya soo dhan. Ilaahay baa u haayo meeluu ugu talagalay uu geynaayo ayuu ugu diyaariyey Soomaalida gaalowda. Meel baa loo diyaariyey. Ilaahu islaamnimo igu dil, ilaahu muslimnimo igu dil, ilaahu gaalnimo ha igu dilin, oo gaalna firkayga iyo dhiiggayga iyo dhacankayga ka fogey.
Waraa daris uu ileeyahay gaalka waa kana dukaamada iga dambeeya dhan gaala waa. Wadnaha i xanuuno walaa ciil dartiis. Soomaali gaalowda markaa maqlo wadnaha i xanuuno, aadaan u necbanahay. Midda kale midaan ku nacay waxay tahay diinta Islaamka ay ceynayaanaan ku nacay. Idinkana waa u camiraysiin. Ka sheekeeya, wallaahi oo bilahi oo tala waa u camiraysiin. Ani ma daawado qolalkooda, ma daawado. Waagii hore account GB intaa qaataa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, commentiga ku qori jira, faray iga xiri jireen. Commentiga waxaan u buuxin jiray, waa taqaaniino oo subxaan Allah oo korkaas kusoo qormaya leen leen, 100 xabo, 1000 xabo, aan dhammaanayn, aan kala haraynin, 80, 90 bartaas oo copyga la taabanayo, copy paste, copy paste, saasaa u taaban jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah, way necbayin inay arkaan, ma jeclo. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Habeenkaa ku seexan waxaas adoo dhegaysanaysa, hadday nafta kaa baxda ka war adoo Soomaali gaala dhegaysanaysa. Iska dhaafa please. Adoo saa u kaftantid oo dadka caankeena, Soomaalideena caanka, da'dooda falanqaysid, waxyaalo badan ka falanqaysid oo shactiris keensatid, barnaamijyo kale keensatidaa kaaga fiican. Ha u camirina qolka. Attention raadis waaye. Soomaalida gaalowde attention ay raadinaya. Ayaan qaasi naagta Allah hataa ka hara. Ilaahay bay cayse. Ilaahaygii annagana abuurtay, addoonkiisa aan oo neeftaan maanta iga socoto, sankaa iga imaanayso yaa oo oxygenkaasayta isii, haddaan caaya ka waran, intee ii harta? Meelna ima harin, meel ii geynay mala. Haddaan dhinto cadaabaa isu. Adduunkaa u necbanahay Soomaali gaalowda, ma jecli. TikTok haddii la xiro ani waa farxi lahay oo Maraykan iyo qurbahan laga xiro, because fiiri, naag waxaa jirta qolka Maxamed Daawuud imaata oo Soomaali gaalowda ah, fiidiyoyadeeda iyo codadkeeda habeenaa screen recording ku sameeye. Uma Xuseenaa ugu qornaan jirtay qolka Safiya Cumar ay imaan jirtay. Magacii ay hadda soo bedelatay, codkeeda waa xasuustaa. Habeenaan daawanayay, waxaan watay GB qol, waxaa ugu tegay Nasriin qolkeeday saarneed. Markaasay waxay leeyihin ayaa haleluya dha way leedahay, iyadana way dheh ka taba dhe haleluya idin was, haleluyadiina wasa iyo kiniisadaha aadaysii nafta Ilaahayo ilaa kuwaas ayagoo kiniisadaha dhex taagan nafta oga bixi. Wadnaha jag iyo jag Ilaahay ha ka siiyo, wadnaha Allah idin istaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wadnaha idin joojiyo, habaarna Allah idinku rido, because owlaad aan dhalnay oo qurbo aan kusoo korinay ayaa joogaan social media daawanayaan. Haye, ilmaheeni annaga aan dhalnay oo qurbaha aan ku dhalnay xataa saama ku dhaqmaan. Cunug yar oo hadda dhashaa wuxuu ku leeyahay istakfirullah, waxaan haddaa sheegto subxaan Allah uu ku leeyahay. Ka waran? Ilaahay ka baqaa lagu dhahaa. Ilmihii waddankan lagu dhalay bal ka sheekay. Qof weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah oo naag weyn ah oo Soomaaliya joogtaa lagu leeyahay faataxa sida loo aqriyo ma taqaano. Ilmaheeni waddankan aan ku dhalnay oo maalin walba vanka aan la carari jirnayo, Toyota Highlanderka intaan ku ridano oo masaajidada aan geyn jirnay, na faataxa intay aqriyaanay qulwalla aqriyaano, ilaa qaarkood hataa xaafidul Qur'aan aan ka dhignayo, qaarkood sheeqyo ahoo, qaarkood ilaa jus camo tageenoo, qaarkood waxaan ku dhahay Qur-aanka dhanba xafideen, xaafidul Qur'aan noqdeen. Ka sheekee ataxayaadkana say u aqrinayan ayaabeys. Qof weyn ah waxaa lagu leeyahay sida loo aqriyo ma yaqaano. Islaama ahuuna ku leeyahay, shanta tiir Islaamkana lama yaqaano. Qof hadda Soomaaliya oo naag weyne haddaa inta soo saarta aadaada shanta tiir Islaamka maxaa waaye ma taqaano. Naagaa maalin intay igula murmaysay shanta tiir Islaamka zakada kuma jirta kuteen. Naag weyn aniga weyn waay, daraada ila murmaysay, waxay tiri zakada kuma jirto kuteen shanta tiir Islaamka. Allahu akbar, Allahu akbar. Adduunyo adduun marka heerkaasaa marownaa Soomaali haddaan nahay, waa la halaaba meeshaan. Bismillah. Marka Soomaali waxaa yeelaya beriisaa laga dhargay, si kale diinta ogama baxooyaane. Waxaa yeelayo kuwiin ina Daahir soo dhawaa baayadiis. Marka waxaa yeelayo beriiska laga dhargaa yeelaayo qofkii biniaadanka hadduu baahan yahay. Okay, waxaa ku saartay gabdhaha Afrika jooga.
Gabdhaha Afrika jooga waxaa lagu dhahay kiniisado ku yaala Kambalo aa lagu gaalayaa ayaa la yiri. Gabadha haddaa idiin sheegaya Umu Xuseen ugu qornaan jiray oo hadda qolka oo Maxamed Daauud ka sheekayso, waxay tiri kiniisad Kambalo ku taalaan igaalaysay tiri, igaalaysiisay tiri, naaga Soomaaliya igeeyeenay tiri. Ma fahanteen? Ilmahayga dhanna waa gaalay tiri, like muslimkana waa ku dhex jirnaa, mana noogay tiri Soomaalida. Screen recording ku sameeyay habeenkaasayto. Gabadhaas qolalay hadda ka sheekaysaa, mic qaadataa, diinta muslimiinta waxay caysaayaan ku dhahay, qabiilada waxay dhaafta ma laha. Ka sheekeeya. Okay, Soomaalida gaalowda way idinku dhex jiraan, mana ogidin. Aniga hadda magaalada ma deganahay Ohio, Maraykan ma tahay. Kiniisadaha Axadda haddaa tagtid Soomaaliya joogto. Ka sheekee, qamaarayna wadataa. Maxaa ka leedahay? Qamaar ayay wadataa, kiniisadahan way dhex joogtaa, Soomaalidana dhex bartamahay oga jirtaa, mana la ogo. Nimana asaas ahaa jiraan oo kiniisadaha tagaan oo xag Ilaahay maxaa kuu yaala? Waxba kuuma yaale. Maxaa Soomaalida ugu dhex jirtaan? Qofka gaaloowe ma iska burisaano? Soomaaliya iska ceyriya. Qofka mar hadduu gaaloowe waa la iska ceyriyaa, waa la radiyaa, orda naga tagaa la dhahaa, iska buriya. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Yes, gaal Maraykan joogo oo diin Islaam caynaa idin kuligii ma aragteen? Annaga ma jirto. Gaaladiyaaba ku dhahay asalaamu calaykum, because diintaada way kugu ixtiraamayaan. Waddankan waxaa haysanaa free religion. Diin alla diinta artidaa qaadan kartaa, free religion aaba lagu dhahay. Qof walba diintiisa xor u yahay. Intaasoo masaajidyaa magaaladan hadda ani aan deganahay ku yaalo oo tiro badan oo wada muslimiin ah. Haye, qaarkood aadaan qabaan aan waxba la dhehaynin. Masaajidkan hadda oo xerta inta ku yaalo oo Capital Park, aadaanka dowladda usoo furtay. Waxaa usoo dhameeyey Ismaaciil, Allah xafiday, xildhibaankeena oo Columbus xildhibaanka ah aa usoo furay aadaanka. Caadiya looga aadaamaa masaajidkaas. Only waxay dowladda ka hadashay iyo dadka xaafadda eriyada degan, salaada subax gaaladiyaa kasoo dacwootay in lagu aadaamin, laakiinse inta kale waa loo fasaxay aadaanka oo salaada subax. Xataa waxaan u malaynaa in lagu dhahay maalmana waa loo fasaxay. Marka gaaladiyaaba free ku siinaysa diintaada inaa aadaantid. Hadda sallayaan qaadan karaa aniga waddadaas baabuurta maraya haddaa ku tukado, cid waxay dhahaysa ma laha. Ka sheekey, because ani tooda ma farigashanooyo. Ciisaa mudiin, Muusaa mudiin, nin walbaba diintiisa haysto. Diinteena quruxda badan waxaa isku dayee inaa gaalo ka qaadatid. Ka war aa ka gaaloodid oo weliba aad gaalowdid, muxumee gaalo xunoo urayso, af urayso, gaalo madow adoo ah haddana waxaa kusii darsatay caay xabiibkeena inaa caysid. Allahu akbar. Oo Ilaahay karaameeyo uduga badnaa aa caynay, allaahuma salli wabaarak caleyh, aa afka ku taage oo adduun aan joogin. Aaqara yaa kuu shafeeca qaadayo? Wax kuu shafeeca qaada ma haysatid aaqaro. Annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli wabaarak caleyh, asagaa noo qaadayo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, aaqaro asaa noo doodaayo. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay inay ummaddiisa asaga ka mid ah inuu Ilaahay naarta tusaynin.